Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan kasoo qaadan doonaa maanta haddii Allaha wadali ogolaado. Marka wareysa, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Sahnuuniyadda ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, xarunta magaalada Hargeysa. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baan soo qaadan doonaa haddii Allaha wadali ogolaado, iyo hadaladiiba halkaa ka jeediyey ninkaasi. Dhowr qodob baanu kaas dul taagi doonaa. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, waad soo wici kartaan ra'yigaaga ku aadan seed u aragtaa Israa'iil inay soo degto Somaliland, waa maamulka la yidhahdo, ay soo degto ama Hargeysa ay soo degto. Especially dadka reer Awdal baan rabaa bal inaan fikirkooga inay ogaano waxay ka qabaan Israa'iil iyo siday u aaminsan yihiin. Marka waa soo wici kartaa numberka shaashada ku qoran haddii Allaha wadali ogolaado. Marka waa tan Israa'iil waa soo degtay. Waa kan Cabdiraxmaan Ciro, ila daawada hadda.
Significance
and mutual respect. Eventually, on December 26, Israel and Somaliland signed an historic agreement on mutual recognition and the establishment of full diplomatic relations. Israeli experts here to help implement the new capabilities.
Haye.
In recent years, 49 children from Somaliland have undergone life-saving heart surgery in Israel and developed a strategic partnership. Somalia under Italian Palestine. Somaliland is not a virtual state, it's a functioning state. Israel is truly honored to be the first UN member state to recognize the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state. This is the moral thing to do. And this is what we did. We hear the attacks, the criticism, the condemnations. Nobody will determine for Israel who we recognize and who we maintain diplomatic relation with. I want to remind that the 2005 African Union fact-finding mission stated that Somaliland's search for recognition
In the history it is Hargeisa, but maybe the next time we will do that.
I tell the security this is what will happen next time. So you should get prepared for
It is with great pleasure and honor that I warmly welcome you to the Republic of Somaliland, Mr. Minister. Your visit carries historic significance
and mutual respect. Eventually, on December 26, Israel and Somaliland signed an historic agreement on mutual recognition and the establishment of full diplomatic relations. Israeli experts here to help implement the new capabilities. In recent years, 49 children from Somaliland have undergone life-saving heart surgery in Israel and developed a strategic partnership. Somalia under Italian Palestine. Somaliland is not a virtual state, it's a functioning state. Israel is truly honored to be the first UN member state to recognize the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state. This is the moral thing to do. And this is what we did. We hear the attacks, the criticism, the condemnations.
And this is what we did. And this is what we did. Haye.
Nobody will determine for Israel who we recognize and who we maintain diplomatic relations with.
Nobody. Relations
I want to remind that the 2005 African Union fact-finding mission stated that Somaliland's search for recognition
In the history it is Hargeisa, but maybe the next time we will do that.
I tell the security this is what will happen next time.
Nobody.
So you should get prepared for
It is with great pleasure and honor that I warmly welcome you to the Republic of Somaliland, Mr. Minister. Your visit carries historic significance.
And mutual respect. Eventually, on December 26, Israel and Somaliland signed an historic agreement on mutual recognition and the establishment of full diplomatic relations. Israeli
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowrka qodob eenu isu taagi doono waxaa ugu horeeya maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Sahnuuniyadda oo kasoo degay magaalada Hargeysa. Shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan? Specially dhalinyarada reer Awdal sidee u aragtaa? I'm not talking about oday, I'm not talking about siyaasi, I'm not talking about wadaad reer Awdala. Iyo waxaan rabaa bal hadda inaan ogaano dhalinyarta reer Awdal sidee bay u arkaan arrintani. Waxaan la xidhiidhnay dad kala duwan, xataa waxaan la xidhiidhnay salaadiin iyo maxaan ku rahdaa iyo siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Weli ma hayo nin reer Awdala oo taageersan raygan Israa'iiliyadda ee mataqaanaa maanta kusoo faafasa Geeska Africa, sida gaar ahaan Horn Africa timiday. Cid reer Awdal oo arrintaa aaminsan marka laga reebo kuwa u shaqeeya shaqaalaha oo Hargeysa ayaa jira, laakiin cid kale oo ilaa hadda aaminsan anu ma arkin weli ilaa hadda. Ninka aaminsan Sahnuuniyadda inay kasoo tallowdo, maxaan ku rahdaa, badda oo ay timaado Geeska Africa timaado, waxa ogol caloosha shaqayste ree Awdala oo Hargeysa u shaqeeya, ama aqoon-yahan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama ha ahaado mataqaanaa, maxaan ku dhaha, aqoon-yahan ha sheegto, cid doona ha sheegto, ama cid doona ha sheegto, nin u shaqeeya oo maxaan ku rahdaa maskaxdiis maskaxda aan xor ka ahayn oon odhan karin waxaani ummadayda ma anfacayaan. Reer Awdal marna ma anfacaso koofiyad yar inay soo tallowdo timaado gobolkii Awdal oy macdanteeda iyo resourceka gobolka la baxdo. Hore waxaad ogeydeen in kambaniyaal Chinese, kambaniyaal badan oo mataqaanaa sharciya la siiyey inay gobolka Awdal noqotay, maxaan ku rahdaye, gold rush oo ka socday waddanka Maraykanka waqtiyo hore, inay sidii oo kale tahay baad yaad aragtaan. In dadku ay buuraha qodanayaan baad aragtaa, in dadku ay mataqaanaa kambaniyadaasi ka shaqayseen baad aragtaa, in malaayiin tan oo, maxaan ku rahdaa, macdan qaaliya lagala baxay gobolka Awdal waad ogtihiin. Markaasi maantana waxaa u bilaabantay weji cusub baa la rabaa in loo bilaabo oo gobolka Awdal lagala baxo, resourcekiis lagala baxo. Ummadda reer Awdal waxay victim u tahay maamulka Hargeysa. Waxaan leeyahay shalay u dambeysay baad ahayd markii dhakhtarka weyn ee General Hospitalka Borama shaqaalihii ka shaqaynayay iyo, maxaan ku rahday, patientkii la keenayba in la dhaawac tirayey oo dhakhaatiirta la leynayey oo dadka shaqa, maxaan ku dhaha, kalkaalisooyinka la leynayay baad arkaseen. Waan soo gudbinaan u malaynayaa, waxaan ku dhahaa shalaytaan soo gudbiyey oon ka hadlay arrintaa ka hadlanay. Si taasi maxay kutusaysaa? Marka dhakhtarka ama hosbitaalada laga xishoon waayo ee dadka dhakhtarka ku jira la yidhaahdo qaar dad wadhafka tuurayay baa ku jira oo dhaawac tirana, miyayna la mid ahayn Israa'iil markay bamgaraynaysay hosbitaalada ku yaala Gasa? Waxaan kusoo qoray ciwaanka odhi waa Gaza 2, dhakhtarka Borama, hosbitaaladii ku yaalay Gasa ku yaalay baa waxaa loo bamgaraynayay. Maxaa kaa galay? Waxaa lalahaa Xamaas baa ku jirta dhakhtarka Borama, Xamaas baa soo gashay. Waxaa soo galay baa la yidhi rag wadhaf sita oo dhaawacmaa ayaa lagu daweynayay. Hadduu askari yahay dhaawaca iyo hadduu yahay wadhaf, ciidankii wadhaf hadday yihiinba, kii soo galaba la keena, dhakhtarku waxa xaq u leeyahay oo sharcigiisu sharcigeeda uu ku qaatay inuu daweeyo. Laakiin marka aad taasi kaa maqnaato ee humanitariankaasi oo kaa baxo, maskaxaada ka baxo, waxaad soo gelaysaa inaad noqoto xayawaan camal soo gasho. Waa kuwa dhakhtarada duqeynaya maad la mid noqonaysa. Marka Gase iyo halkani waxba isma dhaamaan. Markaasi taa ogaada. Marka dhalinyarada reer Awdal, shacabka reer Awdal, waxaan leeyahay maanta waxaa idiin bilaabmaysa halgan cusub baa idiin bilaabmaya ood kaga soo horjeesanaysaan si aad hore uga soo horjeesateen, hore u diideen, maxaan ku dhahdaye, maxaan ku dhahdaye, maxaan ku dhahda, u diideen in caalankaa la keeno, maxaan ku dhahdaye, gudaha gobolka Awdal la keeno. Dadku waxay nooga dhinteen, ay nooga, maxaan ku dhaha, dhaawacmeen, ee inooga, maxaan ku dhaha, loogu xidhxidhay, waxay ahayd inayna marnaba ogolaanaynin, waxayna raalli ka ahayn. Raalli kuma nihin, mana ogolin waxa Hargeysa wadato. Hargeysa ka mid ma nihin, mana la qabno waxay wadato.
Hargeysa iyadaa qabtaa, Hargeysa qaran maaha. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay Falastiin dal ma aha, Falastiin dal ma aha, laakiin Hargeysa waa dal buu taagan yahay. Kaasuu ayuu Ciro la qoslayaa, kaasay la qoslayaan. Ninkii Cabdiraxmaan Bakaal ee lahaa cadaab ku bedelan mayno, maxaan ku dhahdaye, cadaab ku bedelan mayno ictiraaf, maanta halkee uu joogaa? Ictiraafka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, waxaa laga qoray inuu yidhi Etoobiya markay Muuse uu la soo saxay MOU-ga, wuxuu ihi cadaab ictiraaf ku bedelan mayno. Etoobiya maanta wixii ay waday wax ka daran baa yimiday, wax ka daran buu Cabdiraxmaan maanta la socdaa, uu keenay, uu qayb ka yahay. Isaga waxba ma uusan keenin, isaga waxba ma uusan keenin, Cabdiraxmaan waxba ma keenin. Taas kurta ogaada, Cabdiraxmaan waxba kama qaban karo, waxbana kama bedeli karo, waxbana kama bedelin waxa meesha ka socda. Wax socday unbaa loo sheegay. Xataa markii waxaan la seexayay, maalintii Cira la hadlayay, he was in India buu joogay, mataqaanaa, Cabdiraxmaan oo family, mataqaanaa, maxaan ku dhahday, familigiisa oo dhakhtar ku jiray buu halkan la joogay. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan waa si hore loo sheego, waxba kama oga wasaaradda, waxa dhacayana kalama socdo. Hargeysi waxeegay wadataa, Hargeysi waxeeg iyadaa wadataa, way isku filan tahay. Ree Awdal qofka waa lagu qurxistaa, qurxin baa loo wataa ree Awdal in lagu qurxiyo, laakiin waxa socda iyo waxa dhacaya midna wax kama oga, taa ha ogaadaan. Marka dhalinta ree Awdal ee maantaqaana maanta gudub joogta guda iyo dibadba, waxaan leeyahay war waxaa maanta la idinka fadhiyaa waxa weeye inaad dalkiina iyo dadkiina ka hadashaan, inaad dareenkiina inaad cabirtaan, inaad ra'yigiina cabirtaan, inaad diidaan waxaydaan raalli ku ahayn. Laakiin haddaad oggolaataan waxa meesha ka socda, Hargeysi waxay rabto, waxaan idin hubaa oon sida wadkayga u hubo aan u hubaa inay noqon doonto Gaza wax ka daran oo ka dhici doona gobolka Awdal. Maanta oo aan ictiraaf ayna haysan baa waxaa ka dhacayay magaalada Boorama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State in dhakhtarka la dhaawac tirayey, maxaan dhalinyartii la dhaawac tirayey. Taasaad arkaysaan. Bal hadhow marka ay Israa'iil soo gasho oo diyaaradaheygii wadata oo taangiyadeedii wadatana, maxaad odhanaysaa markaas? Balda ka warrama hadda. Wallahi waxaa la yidhi tala, waxaa la yidhi waa balaayo daba la qabto ay hor la qabtay leedahay, daba la qabto male. Hor la qabto bay leedahay, laakiin daba la qabto male. Marka waa soo wici kartaa nambarka shaashadda ku qoran, ciddii rabta inay ka qayb qaadato oo ra'yigeeda ka dhiibato way soo wici kartaa haddii Ilaha yidhahdo.
Respect. Eventually, on December 26, Israel and Somaliland signed an historic agreement on mutual recognition and the establishment of full diplomatic relations. Israeli experts here to help implement the new capabilities. In recent years, 49 children from Somaliland have undergone life-saving heart surgery in Israel and develop a strategic partnership. Somalia under Italian Palestine. Somaliland is not a virtual state, it's a functioning state. Israel is truly honored to be the first UN member state to recognize the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state. This is the moral thing to do. And this is what we did. We hear the attacks, the criticism, the condemnations. Nobody will determine for Israel who we recognize and who we maintain diplomatic relation with. I want to remind that the 2005 African Union fact-finding mission stated that Somaliland's search for recognition
In the streets of Hargeisa, but maybe the next time.
This is what we did.
I tell the security
Nobody will determine Israel cidda ay xiriir la yeelanaysa buri. Nobody, cid u dictate garayn karta Israel ma jirto. Cidday La yeelanayso diplomatic relationship la yeelanayso, ciday mataqaanaa ictiraafayso, ciday la hadlayso, cid u yeedhin kartaa ma jirto buuri. Qaramada Midoobay member ka mid aan nahay. Falastiin imise waddan baa ictiraafsan oo United Nationka memberka? Taa ogaadaada. Imise waddan oo intaasoo waddan ictiraafsan tahay baa yaa adduunka ka jira? Maxay u qaban karaan? Maxba ma qaban karaan. Wax alla waxay ka bedeli kartaa Israa'iil, wax alle waxay ka bedeli karta ictiraafka Somaliland iyo halkaasi waxba kama bedeli karto. Wax alla wax sida Taiwan unbay ahaanaysaa. Wax alla wax kale oo kusoo kordhayaa ma jirto. Wax alla wax kusoo kordhayaa ma jirtaan niri. Taa inaad ogaataan ood barataan wey, ood xafidaan wey. Maaha ina la yidhaha Israa'iil baa ictiraafto, adduunyadao dhan baa u furatayoo waa waddan la ictiraafsan yahay. Wax alla waxay ka bedela ma jirto. Soomaaliya oo sii daysa oo sidaa fasaxda mooyaane, waddan hadday xitaa 150, more than 150 waddan hadday ictiraafaan, iminka waxaa lagu meeraystaa oo la idhaha Ethiopia ictiraafayso, maxaan ku dhaha, Imaaraadka ictiraafayo, wadamada Sudan baa ictiraafayso, Gabon baa ictiraafayso, Gambia ictiraafayso. Yacni waxaa la wadaa, waxaa la leeyahay dadka in lagu seexiyo maahayna, laakiin wax alla waxay soo wado ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa leh, taa ogaada. Waxaan idiin sheegayaa odayaal shalay lahaa bababababab, oday shalay lahaa waad arkasin, oday waxaad arkasin shalay lahaa bababababab lahaa aakhira danteeda ee calankaasaan qaadanay. Waxaad arkasin maanta kiyo calanka xalay kiyo ooyaya oo leh tooba yaa rabbi, waan tooba keenay, waan tooba keenay, khaladaad khalad weyn baan galay, wax weyn baa igu dhacay. Yaad arkasin. Maxaa keenay taasi? Taa maxaa keenay? Oday kale ad arkasin isagoo lahaa wallo weyn baanu ka hoos baxnay, Israa'iil baanu walaalanahay. Israa'iil haddaa walaala tihiin, walaaltinimadii aaway? Maxaa wuxuu ku ooyey? Waan gafay, ilaahu toobo, ilaahu toobo, ilaahu toobo xalay lahaa. Yani waxaan idiin sheegayaa caadifaddu ma shaqayso, caadifadi ma shaqayso. Waxa shaqeeya waxa weeyaan xaqiiqda lagama tago. Waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Hargeysa walaa hadday 150 ka badan waddamo ay ictiraafaan, waxay ka bedelaysaa ma jirto haddii ayna dowladda federaalka Soomaaliya odhanin annagaa sii daynay, annagaa sii daynay. Midba shalay wuxuu dood buu ka qayb galo, wuxuu yidhi referendum baa laga qaado, 197% baa ogolaadayna ka gono. Ayaa ka referendum ka qaaday? Annagaa joognay. Referendumka laga qaaday dadka reer Somalilandta sheeganaya waqooyiga ku noolay ya annagaa joognay. I was one of them dadka joogay waqtigaa. Markaas waxaa la sameynayay waxa alla wax la qaaday ma jirto. Sanduuq baa la iska samaystay, waraaqa la iska qortay, waa la iska buuxsaday. Sidaa iminka lagu socdo ayaa lagu socday, cid loo joojin maayo baa lagu socdaa. Marka hore u socotaan leeyahay, Somaliland ha socoto. Ixtiraamku meeshuu gaarsiinayo riyadaas kaga noolaada, dream baad ku socotaan, dreamkaas kaga jira. Qoladan meesha waxaa wadata, waxaan leeyahay in koox yar baa wadata. Hargeysa ma wada wadato, waqooyi ma wada wato, koox baa wadata. Kooxdaa waxaan leeyahay dreamka iskaga jira, ama nin Ilaahay nacay keena, ama waxaa doontaan keensada. Laakiin waxaan halkaan igu sheegaya anugu, ciddaa doonta hala keeno, awood kasta oo xataa Maraykanka ha ictiraafo, xataa hadduu Maraykan ictiraafo, waxay ka bedelaysaa ma jirto waddan. Waxay noqonaysaa un maxaan ku dhaha, qaanuunka caalamiga oo lagu ciyaaro may noqonaysaa. Adduunyada waxa weeyaan kama shaqeeyo the law of the jungle, kama shaqeeyo. Haddii laisku xukumayo kaynta, xeerkii kaynta laisku xukumayo, waa kaa Israa'iil maanta ku ictiraaftay weeyaan. Waan ictiraaf, waa xeerka kaynta wey. Israa'iil waa xeerka kaynta. Ethiopia wixii ay ugu dhici weyday inay ictiraafto muxuu ahaa? Ethiopia waxay garanaysay consequenceska ka imanaya hadday ictiraafto Somaliland. Laakiin Israa'iil waa rag aan mataqaanaa waxba u dhowr, waxba uma dhowrnayaga. Wax alla wax u dhowran ma jirto. Nin Ilaahay nacay adduunkuna nacay wey. Ilaahay wuu nacay, adduunkuna wuu nacay. Waxaa la isku haystaa iminka 5ta sana soo socda ma sii jiri karaan raggani, ma sii socon karaan? Taasaa la isku haystaa. Jiritaankooga la isku haystaaba, jiritaankooga ayaa la leeyahay. Israa'iil ma sii jiri kartaa for the coming 10 years ama for the coming, maxaan ku dhaha, 5 years soo socda ma sii jiri kartaa? Absolutely, waxaa laga yaabaa inayna sii jirin baa laga yaabaaba. Waxaa la yidhi nin Ilaahay sheegta dee waxa weeyaan oo ilaah yar baa lahay. Nobody, nobody, nin maanta kule nobody kan mataqaanaa noo sheegi karaa ma jiro annaga ciddaan diplomat relation la yeelanano. Nin halkaa taagan oo Ilaahay ma sheeganayaba waa nin da Ilaahay sheegtay wey, awood isbidaya wey. Nin awood isbidaya awoodda Ilaah baa ka weyn. Taa ogaada. Ilaahayo diinta kaashaday ilan maayo.
Laakiin Hargeysi inay toobaddu seegto oo Ciro toobaddu seegto, waxaan maqlay Ciro xalay waxaa lahaa laha wasiirada la kulmo, wuxuu yidhi culimadana waanu la hadalnay, waanu ka ansixinay inaan Somaliland ictiraaftay, in la ictiraafay Somaliland oo Israa'iil ayna ictiraaftay. Waxaanu kala saarnay diintii iyo siyaasaddaanu kala saarnay. Israa'iil siyaasad baanu ku heshiis ku nahay, diinta heshiis kuma nihin. Horaan uga sheega waxa baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabnaa. Wax lala yaabo wey, waa wax lala yaabo wey. Fuudkiisaan cabnaa, baktiga ma cuno, laakiin fuudkiisa waan cabnaa baa la marayaa, mogtahay. Waxaan leeyahay fuudka iska caba, iska caba, mataqaanaa waxaad sheegta. Laakiin waxaan idiin sheegaya, waxaan anu halkan ka caddeynaya maanta, Somaliland waxa la yidhahdaa inayna jirin baan idiin sheegaya. Ama Maraykanaan ictiraafaan idhi, ama Ethiopia kusoo xigto, ama Kenya ku xigto, no matter waddan kasta oo kusoo xiga, waxay ka bedelayso ictiraaf, waxay ka bedelayso aqoonsi caalamiya oo ay calan ku yeelato United Nationka ma jirto. Taa ogaada, taa ku biyaca baan leenahay. Soomaaliya qasab lagagama qaadi karo muftaaxiga, lagama qaadi karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qasab lagama qaadi karo, qasab lagagama qaadi karo inay qasab kusii dayso Somaliland. Waan ictiraafnay oo tiraa Somaliland way naga go'day, Somaliland waanu fasaxnay, ma odhan karto. Taa ogaada. Marka inay dadku riyo iskaga noolaadaan, dadku inay dream iskaga noolaadaan oo ay rajo iskaga noolaadaan waa oo furan tahay. Iskaga furnow, nin Ilaahay naacis ku dhedheji, dhundhunko, waxaa doonto ku samee, meeshaa doonto keen. Laakiin waxaan nuu sheegayaa gobolka Awdal ma kama soo geli karo. Taasi waa taas wey. Marka Israel hadday Hargeysa ictiraafaso oo gobol ictiraafaso, iyada lee waay, laakiin gobolka Awdal waa ka madax bannaan yahay, shacabkiisuna ma ogola. Hadduu Falastiin noqonayo, Falastiin laga dhigayo, iyo haddii kaleba, waxa weeye shacabka reer Awdal bay u taallaa waxay samaynayaan. Waa diideen, dareenkooda waa cabireen, mawqifkoogana way la taagantihi, mana ogola, mana ogolaan doonaan. Taasi waa taas wey. Halkan waxaa markaa baa uga diray dhalinta reer Awdal mar labaad. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, waad arkaysaan maanta, waxaad arkaysaan deegaankiinii siduu ku socdo, waxaad arkaysaan dhulkiinii siduu ku socdo, waxaad arkaysaan dadkiinii siday u socdaan baad arkaysaan maanta. Waxaad arkaysaan horgalihii inuu la taagan yahay calanka hala keeno, Israa'iil baana ictiraaftay baa lala taagan yahay. Qaar baa la taagan oo raba gobolka in la israa'iileeya la rabaa, dadka in la normalize gareeyo, normal looga dhigo relationshipka. Waa maxaan ku dhahaa, Abraham Accordkaasi waxa weeyaan asaaskiisu in Israa'iil looga dhigo wadamada Islaamku inay si caadiya ula macaamilaan oo ay dad caadiya laga dhigo, dad caadiya oo bini aadana oo lala macaamili karo Israa'iil laga dhigo ayaa la rabaa. Reer Awdal imka waxaa la doonayaa in la soo gesho hawshaa, la soo gesho oo koofiya, nimankaa koofiyadda yar leh, ama kaniisad looga dhiso ama meel looga dhiso ay ku cibaadaystaan oo yimaadaan iyagoo Ethoobiyan wata. Weliba cidda meeshan loo qabanaya ee hawsha ka shaqaynaysaana waa Etoobiya, taa ogaada. Cidda hawsha loo qabanayo waa Etoobiya ee taa ogaada. Gobolka Awdalna waa meesha keliyaata ee loo socdo. 1935-kii in Israa'iil la doonayo, Maraykanku doonayay in lasoo dejiyo gobolka Awdal iyo Harar, intaa ilaa Dirdhaba la doonaya in lasoo dejiyo. Waad aragteen qoraalka, waad aragteen. Wax maanta aan ka hadlana maaha, waa taariikh qoran weeyi, laakiin Xayla Salaasaa diidaa la yidhi. Okay, maanta waxay taagan tahay inay soo fisataba. So Israa'iil markay kusoo degtay ay laga siiyey dhulkaa la siiyey, siday dadka loo barakicinayay, kolba new resettlement loo sameynayay, maanta waxaa la marayaa in dhulkii Falastiiniintu soo gaabto, soo ururo oo ku soo ururo. Waxaan mataqaanaa ay gaadhayn mataqaanaa intaa imika Gasa ugu dambeysaba iyo Daanta Galbeed, wixii kale waa kawdaayey. Gasana waa imka lasoo rarayaba, waa lasoo rarayaa. Hawsha meesha loo socdaana waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa meesha loo socdo in dadkan la dejiyo oo dadkan laga difaaco, kabcadana laga baabi'iyo yaa la rabaa. Waa meesha loo socdo. Sacuudi Arabia iyo wadamadan soo taagtaagan maanta ee Maraykanka saaxiibka la sii socon mayso, saaxiibtan sii socon mayso. Haddii maanta waxaan soo galaan, soo galaan, hawlaka way isbedelayaan, hawluhu way isbedelayaan. Marka la socda, Etoobiya waa meesha loo qabanaya hawshan ee MOU-gii oo shaarka laga bedelay wey. Waa MOU-gii oo shaarka laga bedelay oo cid kale horkacayso maanta. Shalay MOU-ga waa diidanaydeen, maanta waa diidan tihiin.
Laakiin siyaasiga reer Awdal wakaa maanta aad arkaysaan, rag waaweyn baa maanta waxay la taagan yihiin, waxayna ictiraaftay, waxayna ictiraaftay, waxayna ictiraaftay, Israa'iil baana ictiraaftay. Haddaba waa rag waaweyn oo aqoonyahan sheeganaya kole Israa'iil baana ictiraaftay, maanta waxaynu taagannahay halkii ugu dambeysay, jannaynu gaadhnay. Aqoonta noocaasaan waxaan aqoon ma aqaano. Ninka aqoonyahan sheeganaya ee maanta Israa'iil baa la ictiraaftay meel lasoo fadhiya ee ummaddiisa ku halaagaya, bal ka warrama hadda taa, maxaad ka odhan lahaydeen? Wax laga yidhaha ma jirto dee, wax laga odhan karaa anu ma garanayo. Ninka maanta haysta Somaliland baa la ictiraafo, Israa'iil baa ictiraafto oo Etoobiya kusoo xigta, qiima ma samaynaysaa nidhi. Wax alla waxa qiima samaynaysaa ma jirto. Waxay ku dambaynaysaa toobadkeen bay ku dambayn doontaa, inuu qofku toobad keeno, inuu Cira toobad keenay ku dambaynaysaa. Kuwii ka horreeyey odayaashii shalay qayliya waa kuwa maanta toobo, Ilaah waanu gafnay, Ilaah waanu gafnay, nin Ilaahay nacay baanu nidhi, waa walaalahayo, waa walaalkayaanu nidhi, waa walaalkayaanu nidhi. Oday weyn bu hadda wuu ooyayba, hadda oohin baa saasuu ooyi. Maantana wuxuu leey Ilaah waan ka toobad keena ku taagan yahay. Ciro toobad keen arki doontaan. Waxaana waxba ka socon maayaan, waxaan waxba ka socon. Israa'iil dan bay leedahay, danteeda inay fursay rabtaa, wax kaloo kaasoo kaa rabtaa ma jirto. Danteeda inay fushato ayay rabtaa Israa'iil, wax kale ma rabto. Danaheega maxaan ku dhaha siyaasadeed bay rabtaa Israa'iil inay mataqaanaa waa relief siyaasadeed oo ay kusoo gashay, waa ku timida wey, waa meel a u baxdo iyo go'doo siyaasadood dad ku jira. Meesha u baxaan waa Maraykan. Meesha ay tagaan wasiiradaasi iyo ra-iisul wasaaruhu waa waxa weeyaan, wuxuu tagaa Maraykan buu tagaa, waddan kale u tagaa ma jirto. Toddobaadkan kii ka horreeyey ninkani wuxuu joogay magaalada Addis Ababa buu joogay, Addis Ababa ayuu joogay ninkani hadda halkan joogaa, Addis Ababa buu joogay wiigii hore markii hawshan lagu dhawaaqay ee damaashaadku ka socday Hargeysa. Wasiirkan arrimaha dibadda ee sahnuniyadda Addis Ababa ayuu joogay. Muxuu ka qabanaya Addis Ababa? Reer Awdalow, meesha loo socdo waa inaad garataan. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele dan uguma jirto Israa'iil iyo wax soo gala meesha. Waa uu isgaranaya Ismaaciil. Ismaaciil waa is og yahay, wuu isgaranayaa. Safaaradahay kala qaateen, labadii yaradee uu la joogay isku basaasi jiray way kala qaateen. Ismaaciil muxuu rabaa markaa? Ismaaciil muxuu rabaa? Ismaaciil wuxuu rabaa inuu difaacdo inaan waxaan soo galin, Itoobiyana aanan soo gelin degaankan. Etoobiya wuu ogyahay Ismaaciil degaanka soo galayso. Hadday Etoobiya degaanka soo gashana oy soo degtana, wuxuu ogyahay Ismaaciil inay Jabuuti meesha ka baxayso. Ismaaciil marka hadduu siyaasad la iman waayo, isaga u taallaa, isaga ayay u taallaa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waa yaqaanaa cidda uu kala xidhiidhayo ee soo afjari karta hawshani. Jabuuti maaha, not a Jabuuti. This is waa waxa weeya waa serious business baan ka hadlaya. Cidda soo afjaraysa waxaan meesha ka jira ee ninka yimida iyo maxaa ku rahdaye nobodydan iyo waxaan dadka soo afjaraya waa reer Awdal wey, cid kale maaha. Hadduu Xasan iyo dowladdiisu garan waayaan taasina Xasan bay u taallaa. Markaas Xasan baa raba inuu dalka kala gooyo, taa ogaada. Xasan baa raba inuu dalka kala gooyo hadduu garan waayo cidda uu kala xidhiidhayo. Maxaan ku dhahday arrintan maanta taagan, arrimaha maanta taagani waa arrimo muhiima oo xasaasiya wey. Not tii hore lamid maaha. Tii hore kumay dhicayn baan idhi. Etoobiya waxay ku dhici kari weyday inay tidhaahdo Somaliland waan ictiraafayaa, kumay dhacaynin, waayo consequenceska waxay kala dhaxlayso ayay ogeyd. Laakiin nin waraabaa oo dhinacuu doono u rida oo waxba ka xishoonaynin oo adduunka aan dan ka lahayn baa yimide maanta meeshii oo dan leh, dantiisuna ay tahay inuu gob maxaan ku dhaha Baabul Mandar inuu maamusho. Baabul Mandar oo maraakiibtiisu ay mari kari laayihiin ayuu rabaa inuu maamulo, Israa'iil maamusho. Wax kale ma rabto. Meel ay ka duqayso Iiraan, meel ay ka duqayso. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waan ka go'ay ninkaasi. Waxaan leeyahay markaasi Baabulmandel inuu maamulo oy maraakiibtiisu marto oo Iiraan ka duqeeyo oo Xuuti ka duqeeyo oo Sacuudi ka duqeeyo oo cid alla ciddii ka hor timaada ee jiritaanka Israa'iil diidan, cid kastoo ka hor timaada baa la rabaa meesha laga duqeyn lahaa weyn halkani. Cid kasta meeshii laga duqeyn lahaa waa halkan weey. That's what uu rabo ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo, ninka arrimaha dibadda meesha u yimiday. Waa istiraatiijiyadda uu yimiday ee loo ictiraafay ee hawshana u socotaa. Waxa weeyi wax dan kale ma jirto, dan kale oo laga leeyahay reer Somaliland waxaa la yidhaahdaa ma jirto. Midda kale, derisna waxa la yidhahda Somaliland xuduudaan leenahay iyo xuduudo ma jiraan. Xuduudu hadda maab buu sitaa iminka, maabkaa ninkaasu hadla hordhigay, maabkaasi mu shaqeeya iminka? Maabkaasi ma shaqeeya dee, maabkani ma shaqeeyo. Ciddani waxay ka degan tahay dhulka, waxay ka degan tahay waxa weeye, waxay ka degan tahay waxaan ku waa 30%. Alo, asalaamu calaykum.
Waar Cumarow saaxiib.
Program live aan ku jiraa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam tula. Program live aan ku jiraa.
Walla.
Arrinta Israa'iil baan ka hadlaya, wasiirka arrimaha dibadda ee maxaan ku dhaha maamulka sahnuuniyadda oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Adoo ree Awdala, maxaa seed u aragta adigu?
Haye. Waniyow, arrinkaasi waxa weeyaan Cumarow, waa arrin laga xumaado.
Haye,
Barnaamijkaas hadda ka wacyigelinaysidna wallahi aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
si fiican, waa mahadsan tahay.
Arrinkaasi maaha arrin aan dul qaadan karna anagu.
Haye,
Waxaan dadkaa marka leeyahay dadka isku fikir ha noqdaan, ha noqdaan, ha noqdaan baa saaxiib lahay.
dhalinyarada ree Awdal, adigoo jooga xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Boorama jooga, dhalinta ree Awdal ee beenta loo akriyayo ee laleeyahay xuduudaan leenahay, Israa'iil baana ictiraaftay, maxaad leedahay?
Yaa saaxiib. Haa. Wallahi waxaan leeyahay dadka dalkooga iyo dadkooga inay ilaashadaan baan leeyahay, arrintaan ma soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad. Hadda xageed ku sugan tahay?
Walaal, Boor baan ku suganaya Cumarow.
Si wanaagsan, aad baan ku salaamaynaa. Haddii aad fikir kala haynin ood intaa ku darsatay, waa mahadsan tahay. Haddaad wax kale ku darsanaysana soo dhawow.
Anu walaal intaas baan ku darsanaya, waxaan leeyahay dalka hala ilaashado, hala ilaashado baan leeyahay, hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Hawada islaamta lagu soo dhawaado.
Marka waad ka soo horjeedaa soo maaha? Waxaa Falastiin, Israa'iil iyo waxba ka soo horjeedaya waxa meesha wadato.
Ha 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 ha, waan ka soo jeedaa walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Thank you very much.
Haye naadar Cumar, haye haye, aad iyo aad adaan mudan.
Thank you, thank you. Waa saas wey. Dhalinta ree Awdal cid ogoli ma jirto. Waxaan idhi haddii la keeni lahaa iskaan dadka lagu baadho oo caloosha qofka lagu ogaado uurkiisa waxa ku jira la ogaan lahaa, nin ree Awdal ma ogola waxa meesha ka socda. Laakiin calooshiisu shaqayste devil agency oo ana ila hadla, anna waa ila hadlaan kuwa hadda Hargeysa u shaqeeya, anna waan wada hadalnaa, waxbaan isku ognahay, waan wada hadalnaa. Cirana way la hadlaan, way la joogaan, way u shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay cid ogoli ma jirto. Waxana waa la iskaga daba iman doonaa, waa la iskaga daba iman doonaa, waa la isla taaban doonaa. Ree Awdalna waxaan leeyahay guushu waxay ku jirtaa inaan diidno oon degaankeenna ka tashanno. Degaankeenna mustaqbalkiisu kuma jiro Hargeysa, kuma jiro Hargeysa, kuma jiro. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum. Soo Cumar ma Galbeed TV?
Wacalaykum asalaam. Programka si toosaad ugu jirtaa, maxaad kaga qayb gelaysaa? Miyaad ogashahay Israa'iil inay soo gasho gobolka Awdal?
Horta Galbeed TV o waxaan ku daalna maaha. Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya kala go'a waddanka. Wax kale ku daalin, wax kale ku daalin, waayo xilli walba cambaarayn iyo waraaqad lasoo qoro iyo meel wax lasoo dhigo iyo nin idhaahdo waan cambaaraynay, waxay macno i leedahay isoo kordhinayso ma jirto haba yaraatee.
Si wanaagsan.
Action ina lagaga jawaabo uun inbaa mudan inuu maanta gobollada waqooyi bari ee Lascaanood inay shir jiraad ka jeediyaan ay idhaahdaan waa ka meesha British Somaliland loola jiray, waa tani, tallaabana may qaadin waxa caynka lamid a.
Si
Kolkaasi kolka maad aragteen dowladdiina waa waraaqadu bay soo saaraysaa, waan ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa. Kolkaa hadalkeeda anugu uu yahay ninkani Hargeysa toos uga soo dhaadhacay, hawadii lama xidhin ilaa la-aanka way iska socotaa, hawadii looma joojin. Maad aragteen inay Ethiopia Airlines iyo Dubayda soo qaaday iyo waxaasoo dhina la xidhay ahayd hawadan, lamana xidhin, wayna socotaana. Dagaa maxaa kuwa cad meeshan ina dowladda jirin kala go'ol la doonayoon mashruucay tahay.
Si wanaagsan. Marka waxaad leedahay dowladda Xasan Sheekh baa kala goynayaba.
Isagaaba wadaba firinkanba mashruucanba, waayo maadaama action kuma jirin, de maxaa lagu daalayaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Thank you very much.
Okay, adaa mudan Cumarow, Galbeed TV.
Okay, waa saas weeyaan. Hadda waxaan lahaa haddii wax laga qaban waayo, macnaheegu waxa weeyi, macnaha waxa weeye baan idhi in Xasan Sheekh uu ka qayb yahay kala goynta iyo, maxaan ku dhahday, hawsha ka socota meesha.
And the establishment of full diplomatic relations. Israeli experts here to help implement the new capabilities. In recent years, 49 children from Somaliland have undergone life-saving heart surgery in Israel and develop a strategic partnership. Somalia under Italian Palestine. Somaliland is not a virtual state, it's a functioning state. Israel is truly honored to be the first UN member state to recognize the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state. This is the moral thing to do. And this is what we did. We hear the attacks, the criticism, the condemnations. Nobody will determine for Israel who we recognize and who we maintain diplomatic relation with. I want to remind that the 2005 African Union fact-finding
Qodobka saddexaad ee raba inaan ka hadlo weeye waxa weeye, waxaa maanta ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hargeysa iyo amniga qaranka la yidhaahdo warqad lagu sheegayo in gobolka Awdal ay ka jiraan carqalado iyo jabhado lagaga soo horjeedo maamulkan Hargeysa bay yidhaahdeen. Haddaan idin akriyo, warqaddu waxay leedahay ama ay u qoran tahay sida tan. Warqaddu waxay leedahay ujeedo: amar ka soo baxay guddiga amniga qaranka Jamhuuriyadda maamulka Hargeysa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka maamulka Hargeysa. Jabhado cusub ayaa waxaa gobolada Awdal iyo Salal ka abuurmay kooxo nabadiid ah oo khatar ku ah qarannimada maamulka Hargeysa bay yidhahdeen. Okay. Faragelin shisheeye, dowladda Jabuuti, Soomaaliya, Turkiga ayaa hub iyo saanad siinaya kooxahan si loo dhiso maamul sharci darro ah oo loogu yeedho Awdal State bay yidhahdeen. Difaaca qaranka, dowladdu waxay xoojisay iskaashiga caalamiga ah, waxayna diyaar u tahay inay fashiliso duulaan kasta oo lagu soo qaado dalka. Allah mahadle. Cabdalle Axmed Carab waa wasiirka maamulkaasi. Waxaan leenahay Hargeysi waxay diiday, Awdalna way diiday. Haddii Awdal State la dhiso, xaq bay u leedahay. Way dhisantay Awdal State, xaq bay u leedahay inay maamulkeeda iyo degaankeeda ka shaqayso. Hargeysi maamul bay leedahay, maamulkeega ku ekaado. Buurta Gacan Libaax maamul bay leedahay, Awdalna maamulkeeday ku eg tahay. Laakiin waxaa la rabaa in lagu shaabadeeyo maanta la yidhaahdo kooxa nabadiida ayaa soo galay gobolka Awdal oo dadkaasi isdifaacaya ee degaankooda ka shaqaynaya, in la yidhaahdo waa dad hubaysan, waa nabadiid, waa argagixiso. Halkaasay ka bilaabaysaa. Reer Awdalow, Gaza 2 baa idinku soo socotaa maalmaha soo socda. Waxaa la idiin sharciyeysanayaa in qof kasta oo dhulkiisa difaacanaya ama qorisita in la dilo. Taabaa la xalaalaysanaya maanta. Waxaana halkaa ka garan kartaa ninka waxaa la yidhi, "Show me your friend, I will tell you what you are." Franka Ciro maanta wuxuu noqday Netanyahu. Netanyahu maxaa ku taqaanaan? Waxaa ku taqaanaan inuu caruur iyo ciroore iyo haween iyo dhakhtar iyo cid kastaba inuu dilo. Ciro halkaasuu marayaa. Ninkii diblomaasiga ahaa ee halkaa maraya halkaasuu marayaa. Garyaqaanadaan diranay ee golaha noo aaday, kuwii aan dirateen aaway? Ree Awdalow, kuwii aad dirateen aaway? Waa kuwii iscasila oo warqad loo dhiibo, ku yidhaahda, maxaan ku dhahday, carruurtaan cafinanaa oo dembi gashay. Haddaba waa carruur xaq ku taagan oo xaqudirira ayaa leey waa la cafinaya. Marka niyo waxaan leeyahay, waxay nagu soo socdaa haddaynu arki weyno, waxay nagu haddaynu garan weyno meesha aynu ku dambaynayno lama garanayo. Waxaan ku dambaynaynaa sidaa Falastiinta in lagu raro aakhirka. Aakhirka waa lagu rarayaa. Waxay ka mid tahay Xeerashii SNM tu ay soo saartay, ay ku dagaal gashay dadka aan reer ahayn Sheekh Isaxaaq ee dariisyada ee la ah in hubka laga dhigo, in la mataqaana la laayo, in la barakiciyo, in la mastaafuriyo. Imisaa maanta dalka mastaafuris kaga maqan? Maad ogtihiin, ree Awdalow? Imisaa aabayaashood, ubadko, hooyooyinkood, waalidkoodii oo dhintay iman kari waaye oo tagi kari waaye? Waa badan yihiin. Imisaad aragteen oo la sumeeyey oo la dilay? Waad ogtihiin. Imisaa la barakicinayaa, maalin walba barakicin lagu wadaa? Waad ogtihiin. Haye, xaggee u socotaa markaas? Haddaynaan danteenna ka fikirin, danta ciraa shaqaynaysa dee, danta ciraa shaqaynaysa. Danteenna aan ka fikirno, danaheenna aynu ka tashanno. Haddii kale waxay noqonaynaa danaha dad kaleynu u rarnaanaynaa, danaha dad kale baynu u rarnaanaynaa. Taasina waxayna dhexaasiinaysaa inaan ubadkeennii ilowno, dantoodii ilowno. Aqalada dad kale bay dhisaan oo koogu waa one baan soo gelanaa markaas. Taasayna soo gelaysa markaa qabanaysa, xeerkaasayna qabanaya. Marka barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya maanta. Waa barnaamij wacyigelina oo lagu talagalay shacabka reer Awdal inay gartaan oo ay arkaan. Oo taasi warqadii uu soo saaray ninka la yidhaahdo, waxaan ku dhahdaye, soo saaray ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere, uu leeyahay argagixiso ayaa soo gashay gobolka Awdal, nabadiid baa soo galay gobolka Awdal, hubkaa laga dhigayaa, maamul baa la sameynaya, hub baa la soo gashay, Turkiga soo Jabuuti hub soo gelisay. Jabuuti waa dal gaara wey, taa ogaada. Marka dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay, maanta waa maalintii aan gobolkeena gacanta ku qabsan lahayn. Cid kale gacanta inoogu qaban mayso, walaa Jabuuti aan gacan inoogu qabanayn, walaa Xasan baan gacan inoogu qabanayn, walaa cid kale aan gacan, innagaan gacanta ku qabsana, dhulkeena ku qabsanana. Maanta waa maalinteenii wey, taa ha la ogaado. Hadduu Xasan wax laaqayo, Xasan waan ognahay wuxuu ka shaqaynayo. Haddii uu garan waayona Xasan meesha cidda lagala xaalayo gobolkan Awdal, hadduu garan waayo, Awdal maaha Selel, Awdal Selel maaha, mataqaanaaye wax jira maaha. Gobolka Awdal waa min Lowyacado ilaa iyo mataqaanaaye wuxuu ku joogaa Laawajaale. Haddii uu Xasan garan waayo cidda uu kala xaalayo, cid kale kala xaalo, isaga le waay. Taa ha ogaado, inuu ku fashilmaya ha ogaado. Ree Awdalna maanta gacan hubna way haystaan, way isdifaaci karaan, waxna way qabsan karaan, ciddii doonaana way iska celin karaan. Ma jirto hadda kadib barya, ma jirto. Maanta alxamdulilah dadkii waa hubaysan yahay maanta, maasha Allah. Waxaan ku kari lahayn ishubeeya, laakiin maanta waa hubaysan yihiin. Isbeddel baa yimiday, isbeddelkaasna wuxuu keenay inay dadku ishubeeyaan oo hubkooga la soo baxaan oo ay sifaystaan oo ay dagaal u diyaar garoobaan oo waxaa jaarkooda ku dhaqmayo inay ku dhaqmaan. Marka maanta waa guul, guul baan leeyahay iyo gobonimo. Dhalinta reer Awdal mar labaad waxaan saddexaad waxaan leeyahay ku gawaabinayaa: warafkiina cabaysta, qorigiina sifaysta, degaankiina difaacda. Waxa maanta ina hor yaalla waa geeri iyo nolol, geeri iyo nolol baa ina hor yaalla. Marka guul iyo gobonimo. Xadhigga waa jir imanaya, dil baa imanaya, dhac baa imanaya, ismasaafurin baa imanaysa, waxaas waa imanayaan. Laakiin waxaa ka dambeeya waxaan dhib loo marin oo aan loo halgamin oo aan loo dhimanin lama helo. Israa'iil dal bay degan tahay ee kusoo duushay, soo degtay. Dalka ay soo degtay inta kun ee qof ee kaga dhimatay, you can imagine. Dhiig bay u bixiyeen inay dal helaan bay dhiig u shubeen. Dal inay helaan bay dhiig u shubeen. Ilaa maantadaasay dhiig baxayaan oo inay dal helaan bay rabaan, meelay degaan inay helaan bay rabaan. Falastiiniyiintu ilaa maanta 1948 up to now, Falastiin waa resistancekii ugu adkaa adduunyada soo mara wey. Resistant adduunyada intaas leeg oo soo mara oo dagaal intaa leeg ku jira, 1948 up to now bay dagaal ku jiraan. Ilaa maantana waa dagaalamayaan, isma dhiibayaan. Wataa maanta leeyahay dhulka inta in laga dhigo ground zero laga dhigo, laleeyahay dadkaa la rarayaa si dadkan dib ugu soo noqonin. Dadka la rarayaa, meeshan waxa laga dhisayaa hoteelo iyo meelkaa laga dhisaya, lagu damaashaa laga dhisayaa, dadkana meelkaa loo raraya. Waa meesha dadka lanoo soo raraya imka wey. Waa ta balaanka lanoo soo la wado ee Cira qarinayo wey. Balaanka Cira qarinayo. Falastiiniyiintu waxay rabaan nolol, waxay rabaan Israa'iil nolol ku noolaatay rabtaa. Ilaa hadda 1948 kii up to now nolol kuma noola, cabsi bay ku nool yihiin, terror bay ku nool yihiin, godod bay ku hoos nool yihiin. Nin Israa'iil iyo habeenkii si fiican u seexdaa ma jiro, nin Israa'iil iyo habeenkii seexdaa ma jiro. Marka taasi maxay kaliftay? Waxay keentay inay dadkaasi nolol helaan bay rabaan. Marka waxaa la rabaa reer Falastiin baa la rabaa in la iska mastaafuriyo gebigoogaba, inay iska mastaafuriyaan oo ay seexdaan bay rabaan oo cid carqaladaysa la waayo. Laakiin carqaladii innagaa loo soo rarayaa. Maalmaha soo socda marka laba gantaal ku dhacaan Berbere iyo Hargeysa ayaan baraarugi doonaa.
Ku baraaruga taa, ku biyo caba. Qaxootiga nin baa shalay isoo qoray email isoo diray, wuxuu text isoo diray, mataqaanaa, text message. Wuxuu yidhi: "Ma waxaad arki doontaa, Cumarow, Awdaloo loo soo qaxayo, Awdaloo Hargeysa soo qaxayso oo Burco soo qaxayso oo ay soo magangelayso halkaasi baad arki doontaa," buu yihi, "Cumarow, taa la soco." Marka Hargeysi way soo qaxaysaa maalmaha soo socda. Marka laba gantaal ku dhacaan Berbere iyo Hargeysa ku dhacaan baad arki doonaa ragga maanta la taagan ictiraaf baanu helno, waa layna ictiraafayo, adduunyadana ictiraafo, waddan United Nationka ayaana ictiraafay. Israa'iil oo adduunku nacday oo maanta la taagan Israa'iil wuxuu ihi Falastiin maaha dal jira, maaha Falastiin dal maaha ui, lakin Hargeysa wuxuu ihi Somalia laakin waa dal jira, waa function oo shaqaynaya bu ihi, laakin Falastiin dal maaha bu yihi. Halkaasay marasa ka taagan tahay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo aan leeyahay. Mukhtaarow, waan soo gabagabeynayaa, ma wax kalaa kugu soo kordhay?
Way, waan ogahay, waan sugaa sheegaya adiga oo taawo noogu yimid, madax xasuusan.
Me hadda wax ma xasuusta, laakin hadda line wali live aan weli ku jiraa. Marka wali kamaan bixine.
Waa ku jirtaa weli?
Wali waan ku jiraa, ha, wali waan ku jiraa. Marka waan ku salaamaya, waan marka hadli doonaa.
Haye.
Haye, way. Marka waxaan leeyahay, hadday silic iyo dhib gaadho sareeda, hadday ku waarto Soomaaliya, Soomaali baa le. Qaxa Hargeysana waanu arki doonaa, Awdal baa loo soo qaxayaa, taa ogaada. Aad baan idin salaamaya dhalinyarta, guuliyo gobonimaan leeyahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga oo Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaana Allah.